Dowladnimada Soomaaliya, ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta adigu dhimo, dhibka badso, dheeftana iskale. Sharciga Islaamkuna wuxuu qabaa qofka waxa oo qabowgiisa badsada kuleelkiisa inuu badsado. Hadda annaga dadka deegaankan jooga, dowladnimada Soomaaliya dabcan waa noo dhexaysaa, laakiin haddana waa la kala fahamsan yahay siday u qaybsan tahay, soo ma saas ay tahay. Aan waxaan leenahay xisaabtami mayne, war waxaan ku jirno yaan nala ku fiirsan, dadkaan yaan lagu fiirsan. Ha layska daayo waxyaabaha qaarkood oo laga daba meeraysanayo. Waxa runta ha la aado oo saxda ha la aado. Waxaan aaminsanahay dowladdu hadda, sidaan aaminsanahay, marnaba ka gaabi maysa inay kaalmayso. Dagaalka annaga aan ku jirno hadda keliya maahan inaan difaacanayna deegaanadeenna, laakiin deegaanadii qabsadeenna waa inaan soo celinaa, because nimankaanu intay Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed ay difaac ugu jiraan, godad ugu qodan yihiin, kalama baryi karno, nabad kuma seexan karno, walwal la'aan kuma seexan karno, kalsooni kuma seexan karno. Waxaan aad iyo aad idinkugu guubaabinayaa ama aan idinkugu tahniyadaynayaa adkaysiga aad samayseen iyo calaamadda aad Soomaali u tihiin. Shabaab markii horeetana inaad sarteen ood maashiisa bajiseen oo aad tusteen laga adkaan karo markii la joogay 2022-kii. Maalintaas iyo maantana waa og tihiinoo difaac kama bixin oo dagaal kama bixin.